Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aanu la yeelan Masaare Faarax ah, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ee gobolka Washington. Sahro ayaa waxay ka mid tahay dadka Soomaaliyeed ee farakutiriska, islamarkaasna wax badan ka qabtay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Sahro ayaan waxaan weydiinaynaa bal jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan magaalada Seattle waqtigii la aasaasay, waxyaalaha u qabsoomay, waxa hadda u qorshaysan inay qabato, iyo dabcan waxyaalaha ku xeeran oo ay shaqada la qaban weyday iyo sida ay uga gudubtay. Sahra, soo dhawow.
Adhowa walaalkay soo.
Sahra, waxaan inaan ku weydiiyo bal jaaliyaddan iyo bal waqtigii la aasaasay.
Horta Somali Community Service of Seattle waxaa la aasaasay 1995-tii. Ilaa haddana alxamdulilah way socotaa, waana dadka lagu caawiya, especially dadkeena qaxootiga, immigrantka iyo dadka low income-ka aa lagu caawiya.
Waa gartay Sahro, intaan la gaarin caawinaadda, horta jaaliyadda sababta loo aasaasay maxay tahay?
Sababta horta loo aasaasay baahida loo qabay waqtigaas, maadaama wadankaas waqtigaas ay jirtay dadkeena badanaa soo qaxay wadankii ka yimid, dhibaatooyinka ay ahayd inaysan luuqadii, systemkii iyo wax aysan fahamsanayn. Meeshaan wadankan waxay tahay wadan kastaba, dad kastaba markay dadkooda yimaadaan waxay u aas-aasaan meel jaaliyad ah oo ay dadka iskugu yimaadaan, isku wareystaan, ku caawiyaan. Saas darteed anagana si aan u sameynay si aan dadkeena ugu caawino, because waxaan aragnay baahida jirtay waqtigaas, maadaama u badnaan dadka qaarkood inay dad luuqadda ay aada ugu yaraad ay ahayd.
Waa gartay. Markii loo fiirsho dadka Soomaaliyeed iyo waxyaalaha ka caawisay, maxaa ka mid ahaa?
Horta badanaa waxaan ka caawinaa waxyaalaha badanaa waa guryaha, immigrationka, xagga tacliinta, xagga sharciyada wadanka markii qofka dembiyada ay galaan ama lagu xadgubo ayaga naftirkooda. Marka intaasoo dhan waa qabnaa, barnaamijka caruurta yararka, waxyaalahaas aan wada qabanaa.
Waa gartay. Inta badan ba jaaliyadaha kale ee ka dhisan qurba joogta Soomaaliyeed ee dabcan qurbaha ku nool maxaa uga duwan tihiin?
Horta runtii alxamdulilah waxaan dhihi lahaa kama duwanin, waayo maadaama oo qof kastaba meesha ay joogo baahida ay jirto. Alxamdulilah waxaan aada ugu mahad celinaa dhammaan dadka uu shaqeeya dadkeena Soomaaliyeed oo meel kastoo ay joogaan, waayo waa loo wada baahan yahay. Annaga marka runtii as a Somali community waxay ahayd dadka community ugu horreeyay Washington State laga aas-aaso, oo saasayna tahayna marka baahidaas iyo dhexgalkii waddankan inay annaga aan easy uga dhigno dadkeennii. Waxbarashooyinka oo kale, because waxaa jira waxyaalo badan oo dadkeena u baahan yahay aysan aqoonin. Annagana maadaama waddanka kaga soo horreynay ay wax noo faa'iido ay fursad noo siisay inaan dadka ku caawino. Marka kama duwan, laakiin still waxaan leenahay meel kastoo joogno waa inaan dadka una caawinaa.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington tir ahaan intee lagu qiyaasaa?
Runtii horta dadkeena marka hore waxaanu ku qiyaasi jirnay around 40,000 meelahaas aan ku qiyaasi jirnay, laakiin maadaama reer iska xooga ay reer guuraana aan nahay, xilligiina waqtigan reer gobolkeenina ay dhaqaalihii ay sii kordheen oo guryihii qaaliyoobeen, shaqadii iska yaraatay, covidkii ay dhacday, saas darteed dadka waxay noqdeen inay ka guuraan magaaladii. Hadda waxaa laga yaabaa inay 30 ilaa 25 ay ku hartay Seattle, laakiin nawaaxigeeda ay wada guureen.
Waa gartay. Soomaalida ku nool gobolka Washington markii tira ahaan ay lambarkaa leegyihiin, Soomaalida ku nool magaalada Seattle maxay kusoo kordhiyeen?
Waxaa horta Soomaalida waxay aada kugu soo kordhiyeen, matalan maadaama annagan waqti hore aan joogno, waxay ahayd inay dhalinyaro badan ay soo kaceen, ay noo galeen qaybta politicianka, hadday noqoto qaybta booliiska, hadday noqoto qaybta militariga, hadday noqoto qaybta Boeing company ay noqoto, meelahaas oo kale waxaad arkaysa Soomaali badan oo hadda noo gashay iskooladoo kale, guryahoo kale, meelo badan. Alxamdulilah waa galnay. Marka saas waxay noo kordhinaysaa waxyaalo badan oo marka hore naga maqnaa inay haddeertaan ay fursad noo siisay inaan kaga qayb galno.
Maxay Soomaalidu wax horumar ka sameeyeen magaalada Seattle ee gobolka Washington?
Alxamdulilah, horta waxyaalo badan oo horumar kaga sameeyeen, waayo hadda waxaa arkaysaa Soomaalida badanaa markii hore guryihii awal maadaama dhibaato ah, hadda Soomaali badan guryahay gadatay, business ay leeyihiin. Hadda anaga naftarkeen diyaar waxaan u nahay inaan community meelo aan gadano. Marka waxyaalo badan, inkastoo xoogaa dhaqaalaha iska cariiri yahay, laakiin waxaan aan baranay sidii ay iskula shaqayn lahaayeen. Marka waxyaalo badan waxaa arkaysaa dhinacba hadda dhinaca noogu badnaa, laakiin dhinaca kale badanaa Soomaalida waxaa arkaysaa inay isla wada shaqaynayaan, is caawinayaan.
Waa gartay. Marka adigu markaad halkaan timid, maxaad baahiyo ishaadu ay qabatay?
Seattle markaan imid ba isheed waxay qabatay qaxooti masaakiin ahoo waddanka ka soo cararay oo qurbaha kaga soo horreeyay, laakiin markaan arkay.
Aan qaadan waayey inay Soomaali yihiin ama Soomaali waddankeenu dagaalka dhacayo, maba aaminsanayn. Laakiin markaan arkay waxyaalo badan, waxaan isku dayay inaan dadkeena masaakiinta aan ku caawino, sida xafiisyada la furaayo kale, luuqadaha loo turjubaanayo kale, waxyaala meelaha badan oo sistemada la geynayo, isbitaala hadday noqoto, meel kastoo aan annaga naftarkeena ku caawino.
Waa gartay. Markii ay noqoto dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin hay'ad danahooda ka shaqeysa, dhinaca businesskana iyadu ay bulshada dhex galeen, maxaad dalkeenii ku caawisaan oo aad uga qayb qaadataan, maadaama uu intaasoo sano uu dagaalo iyo dib u dhac ay dhinaciisa ka jiraan?
Alxamdulillah, horta runtii dhulka annagoo waddankan joogna xaggana waa la shaqeynaa, waayo marmarka qaarkood waxaan sameynaa fundraise. Waxaan inay noqoto dadka masaakiinta qaarkood waan u aruurinaa lacag oo xoogaa, hadday noqoto dadka cuuryaamiinta ah wheelchair loo sameeyo, dadka ceelasha loo qodo, abaaraha laga caawiyo, waxyaalahaas oo kale. Waxa marmarka qaarkood intaan isku imaanaa dhahna, war maanta meeshaan waxa ka dhaceen aan wax u sameyno, waan sameynaa. Kii noogu dambeeyey oo hadda adig labaa ka dambeysay, laakiin marwadii first lady, marwadii hore ay noo timid mar oon biyaqii ka dhacay Beledweyne, lacag badan saas loogu aruurin way jirtay. Laakiin intaasoo kale hataa waxaa jira laba kale oo hadeertaan loogu aruuriyay abaaraha darteedana lacag loogu aruuriyo, loo diro wadankii. Marka runtii waa loo aruuriyaa lacag, waa loo diraa fundraise markay noqoto. Marba haddii noola soo sheegi la yidhi okay, waxaana loo baahan yahay, annaga dadka ugu horreeyana oo ka qayb galo inaan wadankii wax u qabano annagoo inta joognana.
Guddoomiye, sidaan la soconnaba dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maraykanka ee dee gobollada qaarkood waa isku laayaan, dhibaato iyo dhii maxaan ku dhahaa daraaga ayaa daashaday. Gobolka Washington ee dalka Maraykanka waa see?
Walaa horta meel kasta waa dhibka waa jiraa oo waa la arkaa xoogaa, gobollo kasta way jiraan. Washington way jiraan naftarkeeda ilmo badan oo annaga ilmaheena oo iyaga naftarkooda isdhameyna ama isdagaala way jiraan. Marka laakiin marmarka qaarkood oo systemkia kaa xoog badinaya ma ogid oo mana arki kartid, mana laguu sheegi karo. Laakiin waxaad maqlaysaa un baa qof baa loo dilay, qof baa la dilay. Maalin kasta inaa adigu laba iyo saddex qof adaa soo duugto waa dhibkeeday leedahay. Marka waa taas, waa taan hadda badanaa annaga aan u joogsanaa markastaba inaan waalidkii, communitygii, dadkii aan is caawino oo wax laisla qabto oo laisu soo sheego. Marka aaday dhib u leedahay, laakiin waana hore uga hadlay, marmarka qaarkood waxaa keenta dhalinyaradii oon shaqo aysan haysanin oo shaqo la'aan waddanka ka jirto, ayagoon guryo haysanin, ayagoona haysanin marmarka qaarkood role model wax la yidhaaho. Runtii horta waddankeena dhibka keenan waxay tahay waddankeena maadaama qurbihii amina dagaalo badan ay ka dhaceen, ilmihiina aysan haysanin meelaha mar qaarkood ay ku daydaan aysan haysanin. Dhibkaas oo kale isla hadalkaas waxaa keenaysa dad badan oo isla wada hadlay. Isla dhalinyaro keliya ma aha, dadka waaweyn hataa waa arkaysaa ayagoo dhibaatada ay hayso xoogaa la leeyahay waddankii. Marka annaga waxaan dhihi lahayn haddii horta waddankeena noo fiicnaan lahaa ama xagga aan aadi lahayn ama waxaa laga yaaba xoogaa inuu pressureka badan naga hari lahaa. Waxaan jeclaan lahayn dhalinyarada naftirkood waa ismaqlaan, in ayaga naftirkood intay is dhegeystaan oo dhalinyaradii iscaawiyaan, iswaaniyaan oo iska ilaaliyaan waxyaalaha baadanaha qaarkooda laga iibinaya, because waa dadkii hore oo waddankan joogay, especially dadka madowga wax lagu dhameeyay waa taas. Maantana waa fursadda ugu horeysa oo laga faa'iidaysanayo waa dhallinyaradeena oo yararka ah. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada inay hurdada ka kacdo, ay ogaadaan waxyaalaha qaarkooda lagu siinayo, inaysan dhihin "Thank you, ma samayn karo tan."
Waa gartay. Xagee dhibtu ka timid?
Horta dhibta waxay ka imaanaysaa wadankii oo marka dadka qaxooti kasta markay yimaadaan ama dad kasta markay wadanku marka ugu horreeya ay yimaadaan, dhibabkan oo kale way la kulmaan. Waa laga wada baxay dadkii hore, dadkeena oo degan wadankan way ka wada baxeen. Annagana haddayna haysaa, laakiin annaga naftarkeena waxaa laga yaabaa second generationkeena oo kale way ka bixi doonaan. Laakiin intaasna waxaa loo baahan yahay in la helo dhalinyaro badan oo ah role model u noqoto dadkii ilmihii kala waaniyo. Alxamdulillah, hadda waxaa arkaysaa dad badan oo soo wada kackacay, soo wada baxay oo raba inay caawiyaan dadkii dhalinyaradii caawiyaan. Marka taas waa taas markas aan u leenahay, warheedhaha ilmaheena, ilmaheena, ilmaheena aan ilaalsano. Marka waxaa loo baahan yahay badanaan waxaa arkaysaa waa xagga aabbaha, xagga aabaha guri ka maqan, dhibaatooyinka qaarkoodna waa u keentay dhalinyarada, because aabihii waa role model oo fiirsan lahaa oo isaga hataa hadduusan hataa xoogaa ay xaajiyaddu isku dhaceen, waxaa fiican ilmihii in loo wada sabro.
Isu dulqaato.
Marka ilmihiina waxay tahay haddaysan labada dhinac aysan haysan, xoogaa waxaa arkaysaa inay ka faa'iidaysanayaan fursaddaas.
Balaayo kale banaanka u taagan.
Balaayo kalaa banaanka dhiganayso.
Banaanka u taagan, ha.
Marka ilmaha waa inaad saaxiib la noqotaa, fareen la noqotaa, wax kastaa kugu dhaco. Wax maanta loo wada joogo waxay tahay maanta Wax kalaan haysanaaba iska yar oon ilmihii ka ahayn.
Waa gartay. Somali Community Service of Seattle Washington, mashaariicda ay qabato ma ku jiraan wax dhalinyarada?
Barnaamijyo badan ayaa jira oo dhalinyarada ay sameeyaan, xagga sportiga hadday noqoto, xagga fanka hadday noqoto, xagga hidaha iyo dhaqanka, cultureka annagaa sameyno, waa sameynaa, way jiraan. After school program oo kalea jiro, kuwa jaamacadaha yimaado, carruurta baro, caawiyo inay homeworka ka caawiyaan, hadday noqoto Zoom oo lagu caawiyo iyo hadday tahay in person bo waa la sameeyaa. Marka cultureka wiilal iyo gabdho waa leenahay, alxamdulilah, oo noo yimaado oo sameeyo, inkastoo xoogaa marmarka qaarkood hadda arkaysa xagga waalidka iyo xagga communityga ay pressure na siiyaan, na saaraan, oy dhahaan ilmaha naga haleynaysa ilmaha. Marka halays ma aha, dhaqankan waa dhaqan hidiya dhaqan aan u leenahay waddankeena, waa samayn jirin annagaba. Waddanka markii la tagana saasoo kale weli hidaha dhaqanka waa sameynaa. Taasna waxayna tusinaysaa in aan ilmihii aan barno dhaqankeena iyo waxaa waddankeena uu ahaan jiray. Marka
Waa gartay. Marka laga soo tago dhalinyarada iyo maaweelintooda ama dhinaca isboortiga ha ahaato, dadka waaweyn oo kale, ma jiraan meelaha isugu yimaadaan oo aad ka caawisaan? Ma jiraanse wax aad u qabateen oo hay'addan laga qabato?
Waxaa jira barnaamijka dadka waaweyn oo aan sameynay arbaco kasto. Marka dadka waaweynaa iskugu yimaado, basasaa lagu keenaa, waa la celiyaa meesha. Waxay u sameeyaan, because maadaama ay guriga iska wada joogaan, waxay sameeyaan meel ay iskugu yimaadaan, ku sheekeystaan, exercisekooda ku sameeyaan, xoogaa ay ku nafisaan. Marka alxamdulilah, aada horta waxay haddaan budget fiican u hayn lahaynbo, 5ta maalmood aan uga dhigi lahayn, laakiin hadda maadaama arbaca ay tahay, waxaa arkaysa inay isku soo xiisaayaan oo markii hore ay imaanayaanba ayagana dhab aad moodid in xoogaa ay walwal iyo adduun uu ku taagan yahay, laakiin marka ay sii baxaayaan aa arkaysa farxaddii iyo qosolkii ka muuqday iyo sheekaysigoodii. Marka arbacadu waa sameynaa barnaamijka dadka waaweyn. 4 maalmood oo kale aan shaqeynaa. Afarta maalmood waxaan sameynaa waxa la yidhaaho social worker ama case worker. Morningka, subaxa hore, guryaha laga caawiyaa, application loo buuxiyo, qofkii su'aal kugu yimaado in laga caawiyo, qofkii u baahan immigrationka laga caawiyo. Marka hadday noqoto iskoolada warqadahooda loo buuxiyo, hadday noqoto maxkamadahoo kale. Marka 4 maalmood waa afarta maalmood aan u shaqeyno, 9ka aroortii ilaa 4ta galabnimo, waxaan ka caawinaa social servicekaas. Galbihiina after school programmada iyo carruurtii dhalinyarada askale. Marka sabti iyo axadna waa ka xoogaa haddaysan wax event aysan jirin. Awal 7 maalmood aan shaqeyn jirin, hadda off aan ka qaadan 2 maalmood, waa u baahna break. Halka maalin oo jimcahana, jimcaheena waa aadnaa, communitygana waa xoogaa bay shaqaduusaa loo qabtaa.
Waa gartay. Intee sana ka shaqeynaysa adigu Somali Community of Seattle?
27 sano.
27 sano. Maxaad ka baratay?
Waxyaalo badan aan ka bartay.
Hay, maxaa ka
Waxyaalaha badan aan ka bartay waxay ahayd sida dadka loola dhaqmo, sida dadka loola hadlo, respectiga iyo xishmadda. Waxyaalo badan oo markaa waddankaa timaadid aad arkaysa inaad jidka loo aad maraysid oo xoogaa ama dadka waayeelka aad ku qaylinaysa ama dadka aad ku aflabaadeynaysa. Anaga dhaqankeena saas ma ahaan jirin, laakiin waddankan waxaa arkaysaa qof weyn adoo ku qaylinayo. Marka maadaama haddii aanan community aan ahaan lahayn ama aan maanta aan ka shaqayn lahayn, maanta waxaa laga yaabaa meel cidlaa inaan taagnaan lahay. Laakiin alxamdulilah, community maadaama ka shaqeeyo waxyaalo badan oo i bare. Marka aadaan ugu faraxsanaa, because waxay tahay waxaa laga yaabaa marka inaan shaqadii aan raadinayo in aan helaybo, waayo basaan wadi jira. Baska markaan wadi jirno waxaa arkaysa adigoo keligaa iska aamusanoo maalintii dhan aan qof kula hadla aysan jirinoo waxyaalahaas oo kale. Laakiin maalintaad ma aad haysato qof kula sheekaysanayo oo wax la qabanayso, adigana waxaa is leedahay maanta wax fiicanaa soo qabtay. Laakiin haddaa gurigaas ka joogtaad waxba qabanin, fikirkaa kugu badnaanayo, dhibaatadaa iska badnaanayso, waxyaalo badanaa iska badnaan. Laakiin alxamdulilah, waxyaalo badanaan ka bartay.
Waayo aragnimada aad waddankan ka barateen iyo bulshada aan u soo hayaanay, ma isdhihi kartaa waddankii inta dib loogu soo noqdaa looga faa'iideyn karaa?
Aad iyo aad, wallaahi. Horta runtii marka dadka hadday si fiican u isticmaalayaan waxyaalo badan oo waddankan laga bartay, markii waddanka la geeyo wax badana laga qaban karaa. Waana hadda alxamdulilah waqtiga technology la joogo waa loo jeeda, wax kasta waa laga qaban karaa haddii si fiican loo isticmaalayo. Waay waa sida hadday taho marka hore aan u dhahay taa kale, dadkeen yaysan u isticmaalin sida mediaha ama TikTok oo kale, waxyaalaha qaldan ayaa loo isticmaalin, because quruxdaada iyo wejigaaga iyo waxaaga dhan waa marka hadalka afkaa ka soo baxay iyo waxa aad qabanaysa iyo magaciisigaas oo kale. Marka taasaa aniga aan dhihi lahaa waxyaalaha badan oo laiska ilaaliyo inay tahay waddankan oo kale, Maraykan markaad joogtid ama qurbaha waddankeena aad joogtid.
Maraykan oo kale waxay ku tusiyaan xagga quruxda, kuma tusiyaan waxyaalaha kale oo baaba'san. Marka saas oo kale waxaa fiicnaan lahayd annaga ad naftirkaaga inaad sharaftaadii, quruxdaadii iyo waxaaga aad samaysid.
Dabcan waa fariin ku socota gabdhaha Soomaaliyeed.
Fariinta gabdhaha iyo wiilashaba oo dhalinyarada aan u sameyn. Dhalinyarada iska daawa walaalo, hadda dadkii ka waaweynaaba way sameeyaan. Marka taasaan dhihi lahaa.
Waa gartay. Gobolkan masaajidada iyo xarumaha dadka Soomaaliya ay leeyihiin waa imisa?
Masaajidada horta alxamdulilah way badan yihiin. Adigu eri kasta masaajid aan ku leenahay, alxamdulilah waa loo baahan yahay. Waddankan waxaan ku jeclaa waxay tahay laguma soo faragelinayo diinta. Adiga haddaadan dad wax samaynin banaankaas aadna wax ku faragashanaya ma leh. Marka Soomaalideenana marka degmo kasta ama tuulo kasta waan ku leenahay masaajido, ma xisaabi kar laakiin waan 20 waan ku leenahay.
Sidaan la socotay dalkeena hadda isbeddel baa ka dhacay. Madax baa hadda la doortay cusub.
Alxamdulilah.
Waxay bulshada Soomaaliyeed ugu baaqeen inay la shaqeeyaan. Maxay tahay fartiinta aad u diraysaa? Maxaase is leedahay ka jaaliyad ahaan dib u dhiska dalka door waa ka qaadan kartaa?
Door weyn waa ka qaadan karnaa, waana ugu hambalyeynaynaa dowladdeena cusub oo noo dhalatay. Soomaali annaga Soomaali reer Siyaar haddaan nahay, mar kastaba waa allaal mar allaal markii nala yidhaha waxaan qabta waa u taagana, waana qabanaynaa. Dowladdeena waa la garab jirnaa, waana la jirnaa. Marka aadaan ugu hambalyeynaa uguna mahad celinaya.
Waa gartay. Bulshada Soomaalida kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Horta bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta aad iyo aad TV-ga qaranka aan ugu mahad celinaya oo fursadan jaanisiga ay siiyaan. Soomaalideena waxaan dhihi lahaa horta runtii waddankeena 30 sano, 30 sano waa waqti badan oo laga maqan yahay oo dhibaato badan ay ku dhacday. Soomaalidana waxaan jeclaan lahay in ay isu calool xaaraan, waddankeenina ay horta si fiican loo, because waddanka aan haysan alxamdulilah waa waddanka adduunka meel kasta ugu kheyraad badan, ugu fiican. Marka waxaa laiskugu keena daya in laga tirtiro ama lagaa baabiyo ama lagaa sirso ama lagaa sameeyo, because anigaa laisku keena jeediyey. Waa sidii hadda loo dhahaa conquer and divide, waxay tahay dadka isku dir, ayagaba has cunaa has baabi'een. Taasaan ku jirnaa waqtigaan la joogo. Marka Soomaaliya waxaan dhihi lahaa hurdada ka kaca, Soomaaliya hurdada ka kaca, dhulkeenana aan ilaalsano. Aniga kolba alxamdulilah calan aa leegooga, calankaasna waa ku dheganaanaya ilaa iyo dardaarankiisaan wadaa. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay inta calamo badan noola kala dhiidhiibay yaana isku keena diran. Soomaaliya annaha dhulkaas annagaa iskale, inaa ilaalsano Soomaali weyn, saasaan ka jeclaan lahaa.
Waayahay daawadayaal iyo dhegeystayaal, taasi waxay ahayd Saare Faarax oo ah guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Seattle ee gobolka Washington, Somali Community Service of Seattle Washington, oo iigu warramaysay oo maantay ah waraysi gooni ay siinaysay, islamarkaasna ay iigu warramaysay magaalada Seattle ee gobolka Washington. Waxaan weydiinaynay bal jaaliyadda Soomaaliyeed ee guddoomiyaha ka tahay waxyaalaha u qabsoomay, waxyaalaha ay qabteen, waxa uu qabsoomay, waxa ay hadda rabaan inay qabtaan. Dabcan warbixinta ayna siisay waxaanu ka dhadhansanay wax badan oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ay u qabsoomay, waxaana aanu dhihi karnaa haddii dadku ay wax isku dayaan waxbay qaban karaan.
Waxbay qaban karaan.
Barnaamijka waxaa ila socodsiinaya anigu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Barnaamijkan barnaamij lamid intaan wada dib dambe ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina.